احنا ابناء العراق ما نخاف من الفيروس الكورونا اينما كان او يكون. وبالتالي يعني دائما اوجه بعض الكلمات للاخوة من الشعب ونقول لهم.
Sidii aad maqlayseen, madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen wuxuu sheegay 40 sano ka hor cudurkan inuu ahaa cudur jira ah oo horey loogu goodiyey, islamarkaana magaciisa xataa la shaaciyey. Marka maanta qariib ma ahan dadkii waagaas inay cudurka maanta ah faafiyeen, dadkana ku dhex beereen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo, hana naga badbaadiyo. Runtii arrimahani arrimo waaweyn ayaa ka dambeeya, siyaasad ayaa ka dambeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awood iskale, asaga ayaa naga qaban kara. Haddaba dadka la yaaban makriga gaalada, dhagarta inkaarqabayaasha, maanta ha ogaadaan 40 sano ka hor in dalka Ciraaq lagu goodiyey, maantana dalka China lagu abuuray oo lagu faafiyey. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Ha la is ilaaliyo, hana la taxadaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.